Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan hordhaca ee kooraska aan ku baranaynay kombiyuutarka. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa waa maxay kombiyuutar iyo macluumaad kale. Balse intaanan bilaabin muuqaalka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aysan kuu dhaafin casharada iyo muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Haddana aan bilowna muuqaalka. Waa hagaag. Haddaba waa maxay kombiyuutar? Kombiyuutar waa qalab ku shaqeeya awoodda korontada, kaas oo xallin kara kalana shaandhayn kara xogtii la geliyey, kadibna soo saara macluumaad ama natiijo la fahmi karo. Kombiyuutarku waxa uu ka caawiyaa dadka inay si degdeg ah u xalliyaan dhibaatooyinka, u kaydiyaan xogta, una helaan macluumaad sax ah. Haddaba kombiyuutarku waa aalad muhiim ah oo qayb weyn ka qaadata horumarinta nolosha casriga ah, isagoo fududeeya shaqada, dardargeliya isgaarsiinta, suuragalna ka dhiga in xogta la kala shaandhayn karo, lana isticmaali karo wakhti kasta oo loo baahdo. Wagaag saaxiibayaal, haddaba muuqaalka maanta intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka ku xiga oo ah casharka koowaad, waxaa idinkaga tegayaa nabad ahaada saaxiibayaal.